Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta leh. Jidadkan aan marahayo waa jidadka Ingiriiska. Marka wadanka hadduusan maaragta nabad uusan haysanin, oo wadanku niman fiican uusan haysanin, oo wadanku raag wanaagsan uusan lahayn, wadanku ma qurux badnaanayo, jidku ma qurux badnaanayo, baabuur qurxoon ma laha, ma la wadanayo, yaa dumarkoodu ma qurux badnaanayaan, caruurtoodu ma qurux badnaanayaan. Marka walaalayaalow Soomaaliyey, intaad iska daysaan qoloqolada, qabyaaladda, qurunka, qaashaan muluxa, balaayada iyo baktiga laga tegay, adduunyadu waa hormartay. Jidadka rag saasuu u sharaxanayaa. Waxaasoo dhan waa cilmi. Waxaasoo dhan aad arkaysaan calaamadaha ku yaalla waddada waa cilmi. Cilmiga noocaas inaan baranno oo maaragtay aan ku maamulanno waddankeenna oo qabyaaladda iska dayno, maxaa noo diiday? Waddankanaga waa jajaban yahay, magaalo kasta ilmo qaaqaawan. Hadda bal eeg meeshaan, xabad cunuga ma joogo, waayo waa xilliga iskuulka. Lama ogola carruurta inay bannaanka istaagaan, iskuulle iyo waxbarashay ku xaraysan yihiin. Annaga kuwanaga bannaanka iska dhooban yihiin. Maxaa tiraahday? Waa faqri, yaa waa maaragtay, waa aabbayaalkii hooyooyinkii laga dilay, ama hooyooyinkood waxay u dhinteen, ii sheeg, daawo la'aan. Aabbayaalkii waa la laayay, ilmihii si xumay u koraayaan. Hadhow cunuga aan cad oo wax lasoo baray ilaa maalintuu 3 sano jira iskuulka ku xaraysnaa, yaa ayaa hadhow ilmahaas gumaysanhaya. Weligiisba lacag ma u arkin. Daas waay gaaladu ay lacag yartay u siiyaan nimanka maaragtay liidharada ah oo maaragtay suudad xunxun xirtaan, aysan dalka iyo dadka weligood wax u naxamay aragba. Ma ka naxayaan ayaguna, cidna ma ka naxayaan. Marka da geedaha sida loogu xiiro fiiri, sida dadka loogu xiiro. Bal jidadkan sida loo sameeyey eeg. Waxaasoo calaamadaad arkaysid waa maaragtay waa cilmi. Marka walaalayaal, intaad Ilaahay ka cabsataan oo maskaxda dejidaan, adduunyadan wax yar baa la joogayaa. Waddankan saan isagoo u qurux badan cirka kama soo dhicin. Jidadkan ayagoo qurux badan cirka kamay soo daadan. Rag baa sameeyey. Ragga sameeyena waxaa la diyaariyey, waa la diyaariyey, waxaa la diyaarshay 3 jir, maalintuu 3 jiraha ayaa la diyaariyey. Walaag baska waa dabaq sida looga fakeray, ma garat? Marka Soomaaliya, marka waxaa laydinka rabaa inaad fakartaan, inaad isku xishootaan, inaad maaragtay, maxaad tiraahday, dalkiina iyo dadkiina aad u turataan. Meel kasta cilmigaa la sameeyey. Halkaasaan riixayaa, wuxuu leeyahay sug, sug oo iisoo qoro English, wait buu iisoo qoro. Yaa waa jidkan ugu yaraan kow iyo labo, saddex, afar, shan, ugu yaraan shan irdood waaye. Waa shan irdood. Afar irdood ma maqli jirteen? Kan waxa weeye waa shan irdood. Maadaama shan irdood uu yahay, waxa weeye wax kale celishaa loo sameeyey. Waxaasoo dhan arkaysa waa traffic. Qof la arkaa taraafikadaas cilmi buu ku marayaa, idabuu ku marayaa. Qof qofku xadgudbi kara ma jirto. Marka Ilaahay intaan ka cabsano, hadda anaa iska leh, dadkaa iska leh. Layrka cagaarkaa ii shidmay. Baabuurta qayb kalena way furantay, qayb waa xidhantay, ma garateen? Marka walaalayaalow, intaad Ilaahay ka cabsataan, waddanka noo hagaajiya. Dadka xitaa arkay sida adduunyada u hormarta ayaaba ugu dhib badan kuwii waddamadan ka tegey. Carruurahoodii intay dayaceen ayay intii yareeda agoontii iyo habarradii hartay iyo rajooyinkii ayay sii baabi'inhayaan. Waayo lacag baa la siiyey weligood aysan arkin. Markaasay soo waxaan weligood aan loo nixine Ayaguna wax ay u naxayaan ma jirto. Dalkooda u nixin maayaan, dalkooda u nixin maayaan. Ma naxooyin waaye, ma garat? Ma jeeda meesha baska laga raacayo way ku qoranta, bas istaag ayaa ku qoran. Basku wuu daree, wax kasta waa la qora meesha. Annaga aan ka hadalno, maaragto, hadal maanta dhan wadno, waddankan wax walba way qoran yihiin. Markaas cunugii waxaa la barayaa markuu 3 sano jiraba inuu wax akhriyo, ma garat? Marka walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ha laga cabsado. Waddanka ha naloo hagaajiyo, ha naloo qurxiyo. Yaan maaragta nalku kallifin inaan qaxooti aan cimriganaga ku dhammaysanno. Annagaa qaxootina aana badeene. Nimanka Soomaaliyeed oo Ilaahay ka baqa, carruuraheennana qaxooti baad badeen, carruurahooda qaxooti ha badnina. Yaa Ilaahay ha laga baqo. Ittaqillaah meel kastaa joogtaanba. Ilaahay ha laga cabsado, waddanka ha la hagaajiyo, heshiiya, isku tanaasula, dalkiina iyo dadkiina maxaa u fiican dhaha. Ilaahay maar dad muslimiinaad tihiin, Ilaahay maxaa ugu dhowaanaa dhaha. Adduunka maalmo yar ayaad joogaysaan. Madaxda idinka horreyda bal fiiri, Siyaad Barre ugu waqti dheeraa, 20 sano waddanka xukumaaya, asaguna qaxootiyu ku dhintay. Marka nin walba oo waddanka dambi ka gala meel xun baa u dambaynaysa, Ilaahay idankiis. Ilaahow ninkii Soomaali ah oo madax ah, heerkuu ka yahaba ha ahaatee, ama madaxweyne ama wasiir ama baarlamaan, yaa oo waddanka dembi ka gala oo dalka iyo dadka iyo diinta dembi ka gala, ilaa uu si xun u dhinta, ilaa uu si xun u dil, ilaa uu si xun u dhinto. Waan habaaramaynaa, Ilaahay baan idinku dacwaynaynaa, si xun u dhinta. Qofkii waddanka dembi ka gala iyo dalka iyo dadka ku kallifa inaan waddanku degin, ka shaqaysta oon u shaqaynin, Ilaahay oo si xun u dhinto, oo uu qaxooti ku dhinto, oo uu waddan gaala ku dhinto, oo shahaado la'aan uu ku dhinto. Ilaahu Rabbi oo Raxmaanow, Ilaahu si xun u dil, Ilaahu si xun u dil. Mid walba bannaanka markuu ku dhinta meydkiisaa lasoo qaadayaa, asaa la leeyahay, maaragta, waxaa loo samaynayaa ii sheeg, ii sheeg wixii la dhihi jiray, aas qaran. Aas qaran maxay tahay? Aas qaran intaan laguu samaynin, horta marka hore waddanka hagaaji oo waddanka qurxi oo dalka ka fakar oo xaaraanta cunay iska daa ilmahaaga iyo faamilkaaga aad siisanaysid. Gabar Soomaaliyeed intay baahanta oo gabar Soomaaliyeed qaxooti ku jirto oo wiil Soomaaliyeed oo ku koraayo bac hoosteed iyo qaxooti, yaa inta wiil Soomaaliyeed bac hoosteed oo ku korahayo, Allah Ilaahay, inaad guri dhisatid oo aad suud xiratid kuuma eka. Ragga suudadka xirta, yaa oo gaalada suudadka ku labisata, waddankooda adeer saa u quruxsadeen, jidadkooda saa u quruxsadeen, waddankooda iyo saa u nadaamsadeen. Aduu maxaa nadaamsatay? Suudaad bixi aad xiranaysaa, waddanka kala baro bar waa jajaban yahay, kala baro bar xayta meesha yar oo lagugu waardiyey maahana meel kale oo waddanku ka dhaqan yahay male. Marka suud inaa xiratid maba istaahishidba, ma istaahishid. Balaa geedaha sida loo sameeyo loo qurxiyey, geedihii baa la qurxinaa, dadkii baa la qurxinaa, dhirtii baa la qurxinaa, wax walba. Waayo hay-ada geedaha u xil saaran baa jira, annaga magacuyaal. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa layna taliye, wax walbaa layna sheegay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahayow, maanta waa maalin Khamiisad, waa bilo Shacbaanaan ku jirnaa. Nimanka Soomaaliyeed caqli iyo diin ka maqan ma leh ee isyaalyaal iyo hunguri weynin iyo xaaran cun ayay heerkaas u gaareen. Ilaahu Rabbi raxmaanow, ninkii dembiga ka gala iyo gabadhii dembi ka gashay, qofkii dembi ka gala, nimankaa u horreeya, gabdhuhu iska masaakiin, ama madax ha noqdo, oo weliba kuwa madaxda ah, madaxda baarlamaanada, yaa Ilaahayow, Ilaahayow oo si xun u dhintaa. Kolley waa la dhiman, si xun Ilaahu u dil, shahaado la'aan iyo khaatimo xumo Ilaahu ku dil. Ilaahayow khaatimo xumo ku dil, Ilaahayow khaatimo xumo ku dil. Ilaahayow qaxooti uu ku dhinto. Ilaahayow waxa uu cunana, waxa uu waddanka iyo maaragtay lacagta ay guranayaan oo ay Turkiga ku dhisanayaan, Ilaahow aysan ku intifaacin. Yaa Ilaahay baan idin baryaynaa, waana idin soo habaaraynaa. Waayo saan idinkugu ducehayno, xaqa Allah tusan u lahayn, xaqa qofkii raba ayaa Ilaahay tusaa. Marka waxaan idin leenahay, hadda kabacdi habaar bay nooga soo hartay inaad si xun u dhimataan ana Ilaahay idin weydiinaynaa. Waddankiina hagaajidaan waa diideen, gaaladaa lacag ka qaadanaysiin, saa doontaan aad waddankii u gelaysaan, waa burburinaysaan.
Si aan loogu soo noqonin oo dadka dabadda joogay oo qaxootiga u soo noqonin. Haye, nin walba gaalada lacagtu ka qaato ayuu inta askar yar yar, wiilal yar yar oo masaakiinoo markii hore aabba la'aan iyo hooyo la'aan kusoo koray iyo gaajo kusoo koray, inta lacag yar la siiyo ayaad isku adeegsanaysaan. Markaas waddanka saa doontaan u jijibinaysaan. Marka waxaa weeye, annaguna Ilaahay baan idinku dacweynaynaa, Ilaahay baan u dacwoonaynaa. Ilaahay ha naga kiin qabto, Ilaahay ha naga kiin qabto. Xaq ma rabtaana, Ilaahay ha naga kiin qabto. Rabbi saasaan weydiisanaynaa. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka insha Allah sidaasaan isku ognahay. Asxaabay, gaarsiiya nimanka waddanka horboodayo oo maaragtay suudadka xunxunkaa xirxiranhayo. Waxba suudka ka xiranina, waxba suudka ka xiranina. Ilaahay baan idinku dacweynaynaa. Marka insha Allah channelka share gareeya, subscribe ka saara oo gaarsiiyana nimankaa gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.